Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxuu ka qayb galay kulan casho sharafa oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, uu u sameeyey mudanayaasha baarlamaanka xarunta madaxtooyada. Sida warkan ay noogu soo dirayso wariyahayaga magaalada Muqdisho, Qaali Axmed Macalin.
Munaasabadani waxay ahayd mid casharaf ah, waxaana soo qaban qaabiyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba xildhibaano kamida baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka iyo sidoo kale wasiiradii Saacid uu hogaaminayay oo goobjoog ka ahaa madashii casharafta xalay. Munaasabadda ayaa lagu soo dhaweynayay go-aankii baarlamaanka Soomaaliya, waxaana gudoomiyaha baarlamaanka casharaftan uu ku micneeyey mid lagu dhiirigelinayo howshii xildhibaanada Soomaaliyeed ay u fadhiyeen saddexda maalin, taasoo go-aano cadcad ay ka gaareen, islamarkaana ay soo afjareen murankii u dhexeeyey madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo xukuumaddiisu kalsoonida ay ka weysay baarlamaanka. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay goobta afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana uu u mahad celiyey xildhibaanada, isagoo ku ammaanay inay guteen shaqo qaran, islamarkaana ay badbaadiyeen masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxaa weeyaan, markii aan hadalno waa arrin siyaasadeed. Nin walba mabda'iisu ka dhiibanaa, aragtidiisu ka dhiibanaa, codkiisuu si xor ah saddexda u bannaan, ama haa ama may, waa ka aamusiyo ka oranaa. Dhankay u badatana kulligeen waa inaan u hoggaansanaa. Albaab markaan ka baxno qaxwada inaan wada cabno, arrintaasina dhaafin meesha qolka shirka. Hadalladeennana hadda waxaa weeye runtii maalin markaa hadlayseen aad baan ugu riyaaqay. Waxaa bilowday dhaqan dimuqraadiyeed. Waa dhaqan dimuqraadi ah, waa dhaqan dastuuri ah, waa dhaqan lagu dhaqaayo dalka, lagu horumarinayo weyaan, oo nin walba ra'yigiisa lagu jeedsanayo. Laakiin waxaan rabaa taa inaysan personal, yani shakhsi noqonin, inay ahaato aragti, mabda adiga aad aaminsan tahay, codkaaga aad ka dhiibatay, kana soconaysa.
Xildhibaano ka mid a baarlamaanka oo intaasi kadib ka hadlay goobta ayaa ka dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka in sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu usoo magacaabo ra-iisul wasaare tayo leh, kaasoo wax badan ka bedeli kara xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka. Gabagabadii ayaa goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana marka laga tago ammaan uu u jeediyey baarlamaanka uu sheegay inuu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare.
Oo ah muddada kooban ee noo hartay ee maxaanku yidhahdaay maalmaha ah, inta shaqo ee muxuu ahaay guddoomiyaha uu sheegay, prime ministerkii inaan keeno, baarlamaanka la geeyo, xukuumaddii barnaamijkeedii, budgetkii, maxaanku irahday, sanadka cusub. Waa shaqo yacni intense ah oo aad iyo aad u weyn, laakiin haddana waxaan aaminsanahay in la qaban karo. Waana laga afeeftay arrinta ku saabsan fasaxa oo wax layska qaado. Horta tii horena waa ka mahad celinayaa, tan kalena waa isku dayeynaa in aan maxaanku idhahday aan muxuu ahay ka maarno, laakiin haddii aan ka maarmi weyno waa idin imaan doonaa haddii aan yidhahdo. Intaas kadib mar kale mar kale waxaa idin leeyahay guud ahaan hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed raalliga idinka noqotay.
Qaali Axmed Macalin, TV-ga caalamiga ee Somsat, Muqdisho.